Waxaan halkan maanta ka bogaadinayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da dib u celinta ay dib ugu celiyeen muddadii uu fasaxa ku maqnaa Cabdirasaaq Catoosh, taasoo aan dhihi karno maarata waa arrin aad u muhiimsan, iyadoo aan maantay runtii halkan aad uga farxad aan uga muujinayno kusoo noqoshada uu kusoo noqday laanta afka Soomaaliga ee BBC da, iyadoo dadka magaalada Dhuusamareeb degan ay aad maarata ula socdaan, u maaratay u dhegeystaan waxyaabaha uu soo gudbiyo. Special intii uu ka maqnaa waxay aad ugu xoraayeen page-kiisa uu ku leeyahay Facebooka, sababtoo ah laanta ay uu kala socon jireen dadkaasi. Maadaama uu fasax uga maqnaa, wuxuu afkaartiisa kusoo gudbi jiray qaybta page-ka uu ku leeyahay Facebooka. Runaanti dadka goboladan degan maamulka Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb, waxay aad u bogaadiyaan ama ula socdaan barnaamijyada wanaagsan oo soo daayo Cabdirasaaq Catoosh iyo guud ahaanba laanta afka Soomaaliga ee BBC da barnaamijyada ka baxa. Sidaa daraaddeed waxaan runtii aan leenahay, Catoosh, maadaama aad ku soo laabatay laanta afka Soomaliga BBC da, noogu imow Dhuusamareeb, barnaamijyadeeda halkan maaragtay si aad uga tabiso barnaamijya macquula, aad uga diyaariso waxyaabo badan oo ku anfacaya oo BBC dan anfici doona insha Allahu tacaala aan maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Taasi waxaan leenahay waa bogaadin aan maaragtay aan ku bogaadinayno dadku sida ay maarata u xiiseeyaan barnaamijyadaada iyo meelaha qaabka aad usoo tabisid. Haddana waxaan runtii aan ku leenahay, noogu imow caasimadda Galmudug Dhuusamareeb si aad u samaysid uga samaysid barnaamijyo aad u muhiima oo maarata dadkana anfici doona, dadkuna ay aad kugu soo dhoweyn doonaan, maadaama ay barnaamijyadaada aad ula socdeen in badan, halkaasna ay maaragtay ay kugu martigelin doonaan, adigoo aan dareemaynin aad meel aad joogto, meel aad maratay marti ku tahay, dareemaya meel inaad joogto gurigaagii oo lagaa jecel yahay, barnaamijyadana aad looga socdo. Sidaas si leeg waxaan rabaa inaan meeshaan aan wax yar kugu bogaadiyo. Intaad BBC da ka maqleen, dadka degan deegaankan Dhuusamareeb waxay aad ula socdeen page-kaaga aad ku leedahay social mediaha. Maadaama aad kusoo laabatay marka BBC da, waxaan kugu bogaadin lahaa inaad maratay barnaamijyada Galmudug aad si fiican maratay in badan aad kusoo celcelisid, iyadoo ay Galmudug hadda ay ka socdaan doorashooyin loo diyaar garoobayo in la doorto maamulkii Galmudug, ha noqdaan dhinaca xildhibaanada ama dowladdii kale ee madaxweynuhu ugu horreeyey iyo wasiiradii. Haddaba waxaan aad kugu bogaadinayaa inaad maaragtay barnaamijyada noocaasa aad maaragtay u diyaarisid oo si dadka ay xiisaha ay kuu qabaan ay u ogaadaan inaad tahay qof siday u xiiseynaya isaguna u xiiseynaya. Haddaad noo imaan kartid, aad noo imaatid xilliyada doorashada si aad barnaamijyo uga diyaarisid meeshan.
Magacayga waa Ubax Xasan Ugaas Ubaxeegan, joogto Dhuusamareeb. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago bogaadinta iyo farxadda Cabdirasaaq Catoosh oo u shaqeeya BBC da, ka maqnay muddo hal sanana, noqoshada uu ku noqda BBC da. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, bogaadinaan usoo jeedinayna haddaan nahay reer Dhuusamareeb. Kolleyba Dhuusamareeb iyo Galmudug dhammaan guud ahaanba aadaa logala socdaa, aadaa looga dhegeystaa. Waxaana rabnaa inaan u fidino xaflad amase casumaad, aan idhaahdaba casumaad, inuu noogu yimaado magaalo madaxda Galmudug Dhuusamareeb iyo dhammaan oo soo booqdo Galmudug guud ahaanba. Marka waxaan leenahay hambalyo. Runtii Dhuusamareeb iyo dhammaan Galmudug oo dhan aadaa lagaala socdaa, aadaa qoraaladaada loo akhriyaa, aadaa lagu dhegeystaa. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno hambalyo, shaqadaada halkaas ka sii wad insha Allah, annagana taageerayaashaadaa nahay oo soo dhaweyneynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Toone Ciila, waxaan ka mid ahay dhalinyarada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii Catoosh waa nin baraha bulshada iyo idaacadda saameyn weyn ku leh, dhegeystayaashana 100% ay ku xiran yihiin. Sidoo kale page-kiisa inta badan wararka ayaan ka helnaa, wararka deegaanada aan joogno ee ka dhacay Galmudug, sidoo kale guud ahaan labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Aad baan ugu mahad celinayaa ragga gacanta ku hay page-ka. Catooshna waxaan is dhihi karaa waa nin baraha bulshada iyo sidoo kale saameyn weynna u yeelan karo idaacadda, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay dadkii hore ugu shaqeynayay BBC da ka soo horey, maadaama ay raggii hore inta badan ka tageen. Lakiin Catoosh waxaan is dhihi karaa markuu soo galo oo qodobada uu sheegayo markaas ay isdhihi karnaa xamaasad gooni ay yeeli kartaa oo dhegeystaa iskama bedelaya muujada, maantuna muujadaas uu dhegeysana ilaa idaacadday ka baxday 30-ka daqiiqo. Marka waan bogaadinayaa Catoosh, waxaan leeyahay hambalyo, aad baan kuu taageernaa oo kugu xiranahay. Wararka deegaanada aan joogno markaan usoo noqono, waa warar inta badan ku xiran page-kan ninka la yihahdo sheega Catoosh, wararka Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug, labada gobol Galguduud iyo Mudug, sidoo kale deegaanada waa warar inta badan ka dhaca.
Marka aad baan u bogaadinaynaa horumarka uu gaaray ninka la yihahdo Catoosh. Page-kiisana sidoo kale aad baan u bogaadinaynaa dhalinta gacanta ku hayso. Midda kale, reer Dhuusamareeb waxay abaal kaaga hayaan wararka deegaanka. Sidoo kale waxaa jiro rag dhalinyaro badan oo habeenkii markii goobaha hoteelada la joogay iyo meelaha lagu qaxweeyo, rag badana page-ka ku jiro. Dabcan taageero badan aad ka heshay, waxaana ku heshay ama abaalmarintaas aad ku muteysatay wararka aad awoodda saartay deegaanada ka dhaca ee Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan labada gobol, waana deegaanada ugu muhiimsan ee caasimadda ee muhiimadda aad saartay.